Qaaluu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilahay waa u qoslaa, saddex Ilahay waa u qoslaa. Muslimiintu markay salaadda safka si fiican u simaan, ay saftaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u qoslaa. Idan sufuufta ha lagu dadaalo. Asalaah baa la aqimay, waa loo istaagay, waa la leengaroobay, Ilahay baa la hor taagan yahay. Ilahay markaasoo kale muslimiintu waa u qoslaa. Waa ku qoslaa maaha, waa u qoslaa weeye. Farqi baa u dhaxeeya labada eray. Hebel waan ku qoslay iyo waan u qoslay, ka warrama, ma kala duwan tahay mise ma kala duwan? Midna waa ammaan iyo wanaag, midna hilfo uqaadid bay noqon kartaaba, hilfo uqaadid bay noqon kartaa. Midda saddexaad, midda labaad, muslimiintu marka ay gaala iyo cadowgaysaan ay saf u saftaan, intay soo diyaar garoobaan, ay dhaha iskansiiya, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu. Riwaayo kale, muslimiin jabay oo cararay, addoon intuu ka hadhay xishooday oo gaaladii ka hortagoo shahiiday baa Ilahay u qoslaana. Waa riwaayo kale oo yidhi walle inaanan anugu dhaqaaqaynin. Qoomka saddexaad, xilli la khurunhayo nis dambaa habeennimo, ninka intuu soo kacay Ilaahay xusayna, Rabbi waa u qoslaa. Salaadda safkeeda, gaalada jihaadka oo loo safto, iyo saqdhexo Ilaahay la xusuusoo la xuso. Saddexdaa xaalaha la ogaado.